Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona xarunta dhexe oo telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayaga habeenimo waxaa ka mid ah 38 qof oo tahriibayaal oo kasoo jeeda Geeska Afrika ayaa ku dhintay doon ay la socdeen oo ku degtay xeebaha dalka Yeman. Dabley hubaysan ayaa ugu yaraan 25 qof ku dilay weerar ay ku qaadeen tuulo ku taalla dalka Nigeria. Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey taageerada qaraar Maraykanku uu ku rabo in xabad joojin ka hirgasho Gaza. Madaxweynaha Somaliland ayaa aas qaran oo loo sameeyey marxuun Axmed Xasan Muuse oo ka mid ahaa 25kii xubnood ee golihii kacaanka jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaaliya kaga qayb galay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa xisbiyada Kulmiye iyo Wadani eeda u soo jeediyey. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeenimo. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.